Gacan hadda gacanta ku hayaa shan xabo oo kaararka codbixinta ah oo aan ka soo aruuriyey aniga iyo asxaabtayda. Marka waa inta hadda kaar isoo gaarto gacanteyda aan ku hayo. Inta dad wacanna waa ugu yaraan kama yara 100 kale kama yara.
Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaalkan waxaad ka aragtaan nin dhalinyaro ah oo markaasi gacanta ku haya in ka badan 200 oo kaar oo nooca codbixinta ah. Kaararka codbixinta ayuu gacanta ku hayaa. Waxa uu leeyahay uma codayn doono xisbiga JSP. Haddii uu u codeeyo iyo haddii uusan u codayninba annaga shuqulkayni ma ahan, laakiin muwaadinka waxaa la doonayay inuu gacanta ku haysto oo keliya hal kaar oo nooca codbixinta ah.
Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin.
Oo gobolka Banaadirna muungaaba u xiran yahay dhahdo, ma taasaa doorashaha qof iyo oda? Ma taasaa cadaalada? Ma taasaa ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa? Ma taasaa shimbir iyo bilaayo nooga?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kenkeena. Waxaan la yaabanahay, aad iyo aad ayaan ugu qoslay arrintan. Rag baa waxay soo bandhigayaan, madaxweynihii waa hadlay, afku furtay, doorashadu ka hadlay, si qurux badan buu uga hadlay, laakiin nin dhallinyaraha baa wuxuu soo bandhigayaa 300 oo kaar oo codbixin baan gacanta ku hayaa buu ku leeyahay. Xisbigaan u codaynayaa, 300 oo kaar baan gacanta ku hayaa, waa kuwaan gacanta ku fiday. Mid wuxuu leeyahay shan kaar baan hayaa, gacantuu saa ugu hayaa shan kaar. Waxaan isweydiiyey, 300 oo kaar oo codbixinta ah ninka gacanta hadda ku hayaa, 300dii oo lahaa meeye? Ma isagaa meesha istaagayo dhiibdhiibaya? Macnaha xaaladdu waa adag tahay, waa wax la yaab leh. Nin dhalinyaro ahna wuxuu u bixiyey codiyo mugdi miyaha, wuxuu yidhi bal ninkan la dhegeysa marka.
Madaxweynaha shimbirta soo saartay oo cadaalad lagu soo qoray, madaxweyne, waxaan leeyahay cadaaladdaada noo sheegaysa 4 sano noo waysay, afarta kale intee nooga keenay?
Horta dadka qaarkood doorashada ma fahansana waxay tahay. Qaar shacabka mid oo ku wararsiiyiin nooca doorasho dhacayso. Ka warran marka taas?
Doorashadan waxaa la dhahaa mugdi iyo masiibo.
Magaceedaba.
Magaceedaba mugdi iyo masiibaa la dhahaa.
Waa tahay.
Mugdigaa lagu kala baxaa.
Marka yacni qofka la dooranayo waa diyaarsiyaa ka wadaa?
Haa, mugdigaa lagu kala baxaa. Wax aftiinsan ma jiraan. Doorasho midda aftiin, doorasho waxaa la dhahaa doorasho aftiinsan, ummadda dhan ka dhexayso oo qof kasta iska dhex arkaayo. Tan mugdi iyo masiibaa la dhahaa. Adig habeenkii mugdigaa lagu kala baxaa. Qofka soo baxayo maanta, macnaha soo baxayo, horta inay doorasho lagu sheego waa ka soo horjeeda. Ani doorasho ma dhihi karo. Doorasho waxaa la dhahaa, hadda waxaa la yidhi gobolka Banaadir waxay u xiran tahay, la yidhi muungaab. War muungaab see looga xiran karaa doorasho qofii odna inayna dhahdo oo gobolka Banaadirna muungaaba u xiran yahay ay dhahdo? Ma taasaa doorashaha qof iyo oda? Ma taasaa cadaalada? Ma taasaa ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa? Ma taasaa shimbir iyo bilaayo nooga soo saarateeno noo odayna leedihiin? War alligin alle miyahay? War aniga waxaan la yaabaa marka aniga horta Cabdi Cali ahaan, aniga taas meelaa iga taallaa, laakiin dadka beenta loo sheegayo berri intay waddada laga helo soo lugay doono, kuwaasaa la yaabanahay, aniga maaha.
Waxaa ka mid tahay dadka ku xamaasha motobajaajka. Dhammaan bajaajleyda macnaha fikirkooda muxuu yahay beri? Ma inay codka dhiibtaan mise inay diidaan?
Dhammaan bajaajleyda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxaan leeyahay, xisbigaanu waddooyinka xarkaha nooga heray oo meel aan marno waay, oo qashinka naga qaadi waay, oo ashuurtii naga yaray waay, oo AEB haddii la sameeyo ashuurta laidinka yaraynaa nogula ballamay, oo ashuur oo magaaladan aad aragtay 25 senti la qaadaayo. Waxaan rabnaa isbeddelaa u baahannahay, mana taageersinin, mana taageeri doono, waa ka soo horjeednaa. Isbeddelaa rabnaa. Anigu haddaan ahay mootoley ummadda Soomaaliyeed, haddaan ahay mootoley, waa ka soo horjeednaa xisbigan. Waa dhibaan ku qabnaa, meel aan marnaa laanahay, waddo ma haysano, meel aan ku shaqaysano ma haysano. Dhuuntuna qabtay, halkaasuu nooga dhegay, qiigteennaa yeeraysa. 4 sano gaajo una geliyey, anigoo gaadiidkeennu wadanno oo shaqaysayno oo weligeen magaaladan lacag ka waayin, intaa ilmaheena biilnaa, ilmo Soomaaliyeed biili jirnay.
Ninkaa dhallinyarada ahi wuxuu ku leeyahay doorashadan mugdi iyo masiibaa la dhahaa.
Hadal garana waa sheegay. Wuxuu yidhi doorashada, doorasho Muungaab bay u xiran tahay, gobolka Banaadir Muungaab bay u xiran tahay. See doorasho u noqotaa? Nin bay u xiran tahay. Waa isweydiin. Waxaasoo dhan waa wax iska ciyaalka xaafadda. Halkan bal eeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Dhammaan waxaan meeshaan ka salaamaa ururka Tawfiiq intii taageersan. Aniga gacan hadda gacanta ku hayaa
Waaw, xisbi cusub baan bartay caawa.
Oo kaararka codbixinta oo aan ka soo aruuriyey aniga iyo asxaabtii. Marka waa inta hadda kaar ay soo gaarto gacanteyda aan ku hayo. Inta dad wacanna waa ugu yaraan kama yara 100 kale kama yara. Marka waxaan rabaa qof walba oo taageersan ururka Tawfiiq inuu meel dheer codkan uu gaarsiiyo, follow laysoo dhaho, share laysoo dhaho, copy link-ga shan mar, shan kaar ujeedino, shan maraan rabaa copy link inaad taabatiin. Haddii aan isla maanta gaari waayo dabaqada sare oo xagga viewska ama followga, shantaas cod waa ka maqnaaneen iyo dadka kale oo wacay.
Ninkan waa sii baal xofseynaya. Waa yahay, halkanna.
Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaad ka aragtaan nin dhalinyaro ah oo markaasi gacanta ku haya in ka badan 200 oo kaar oo nooca codbixinta ah. Kaararka codbixinta ayuu gacanta ku hayaa. Waxa uu leeyahay uma codayn doono xisbiga JSP. Haddii uu u codeeyo iyo haddii uusan u codayninba annaga shuqulkeyni ma ahan, laakiin muwaadinka waxaa la doonayay inuu gacanta ku haysto oo keliya hal kaar oo nooca codbixinta ah. Balse sidee ayay ku dhacday in shaqsigani uu gacanta ku dhigo in ka badan 200 oo kaar oo nooca codbixinta ah? Sida qoraalka ka muuqata, ninkan waxa uu leeyahay waxaan hayaa 300 oo kaar oo nooca codbixinta ah, balse uma codayn doono xisbiga JSP. Haddaba tani waxay ku tusaysaa masuqmaasuqa baahsan guud ahaan dalka ka jira. Wixii soo kordhana Shaaciya One Show ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii warbixinno ay ku soo gaaraanna ina la soo wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciya One Show.
Shaaciye caadi maaha, waa cajiib. Madaxweynihii sharafta badnaa, mudan xaraashaye, mudan xaraashaye.
Diiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkugu. Maanta mogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo adan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin.
Wax weyn maaha, laakiin waa dadka u codaynaya sida caadiga ah. Laakiin alaabtan 300 oo kaar oo codbixineed hal qof uu gacanta ku hayo oo uu tusayo, weliba dadka u bandhigayo, mid shan hayaa uu kaar la imaanayo, mid uu 10 haya uu muuqaal duubayo, tan ma aha doorashadii qofka mustaqbalkiisa ahayd ma ahee. Haddaba xisbiga Xasan ayaa gacanta ku haya dalka. Dalka madaxweynuhu wuxuu u yaqaanaa Muqdisho, ma ogtahay? Dalka Soomaaliya isagaa gacanta ku haya oo Muqdisho, ma ogtahay? Doorashadan isagaa gacanta ku haya, maamulkeeda iyo agaasimkeeda isagaa gacanta ku haya, maaliyaddeeda isagaa gacanta ku haya, ammaankeeda isagaa gacanta ku haya. Isla xisbiga lee haya, isla xisbiga lee duwanaya, isaga lee daangeysanaya. Macnaha xisbi cusubna waa bartay, Tawfiiq la yidhahdo, waaba xisbigii Sheekh Shaakir. Waaw, waaba xisbi new xisbi. War xisbigaas xisbi diineed weeye, u codeeye waaye. Waxa xaqiiq ah marka dadku maadaama qof iskaba haysto, kama duwana dadkii codbixinta kaararkii kuwii muuqaalka hore aan ku sheegnay oo lahaa waana laka qaatay iyo kuwan hadda dee waa isla kuwan baan u malaynaya. Ninka 300 oo daadinaya midhaha qolyihii aynu muuqaalka hore kusii daynay weeye malaha kaarar.
Lafteeni u baahannahay, masaakiinaanahay, heer tabareedaanahay, xaqeen yaa lagu kortumina, waxeena ana la siiyo.
Malaha kaararkoodii baa laga yaabaa iyo kuwo kale dhalinyaradii baa gacanta ku haysa. Si kasta ha ahaatee.
Madaxweynuhu isagaa dubanaya, isagaa daangeysanaya. Isla ma garanaysayay, madaxweynuhu wuxuu gacanta ku sii hayn doonaa maamulka magaalada Muqdisho. Awliyaa gacanta ku hayay markii hore, yaa hayay markii hore? Waxaa cajiib ah doorashadan, doorashooyinka waxaa kor joogteeyey xataa beesha caalamka baa ergeyga soo dirsato oo kor joogtayso oo cid baa lasoo diraa. Doorashadan hal cidoo lasoo diray ma maqasheen weli? Cid kor joogtaynaysa ma aragteen? Cid ka hadlaysa ma aragteen? Waa wax la og yahay, wax madaxweynuhu iska dubanayo, iska daangeysanayo. Waxaan aad uga xumahay kharashkaas ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo xaqa u lahayd in ay si maalaayacni ah meel cidla ah ay iskaga baxayaan, oo mid baabuur lagu soo qaaday, mid la yiri kaalay codee, mid bahalkii lagu sameeyey, warqada lagu sameeyey, waxyaaba badan oo iska sheeko khayaaliya ah baa jira. Marka kolba uun shacabka reer Muqdisho waa is og yihiin. Inta idaacadda ka hadasha, inta idaacadaha ka hadasha, warbaahinta noocay doonta ha ahaato, ama social media ha ahaato, ama dhowr qof oo TikTok kara ah oo lacag la soo siiyey, iyagu waa baab. Weliba hal nin baan u malaynayaa, saaxiibkay Bilaal Bulshaawi baan u malaynayaa, laakiin inta kale iyo haddii ay jirto gabar iyo laba iyo wax noocaas ama dhalinyaro kale mid iyo laba laga yaabaa oo TikToker ah, laakiin social media inta kale waa ka aaminsan yihiin, waa yaaban yihiinba. Dhagabarjow baa ku dhacay. Saacadaha inaga xigta waktiga uu sheegayey madaxweyne Xasan oo leeyahay doorasho xor iyo xalaal ah, magacii doorashaday bi'iyeen. Soomaalidu waa balaayo moogtay, Soomaalidu waa dad aad u dhib badan. Magacii doorashada lagu tuntay. Marba hadday doorashadu noqoto tan Jabuuti oo kale ama ay noqoto middan Uganda oo kale iyo adigu uun madaxweyneyaasha iska soo taagan 40-ka sano, 30-ka sano, 20-ka sano oo aan dhicin qaababkoodii haddii ay noqoto macallin Jabuuti, macalinka Ismaaciil Cumar Geelle buu ka soo minguuriyey baa mar walba la yidhaahdaa. Dad baa ku eedeeya dadku, laakiin maba fahmaan, tanay hadda ku fahmayaan. Ninka dhallinyarada aan hadalkiisa ku bilaabay oo wuxuu ku leeyahay doorashadu waa doorasho mugdi iyo masiibo ah, magaca noocaasna waa u bixiyey, wuxuuna taagan yahayba doorasho mungaabu xiran, hal nin bay u xiran tahay, waana doorasho. Yaa la kala dooranaya? Xataa Madaale iyo ninkii muxuu ahaa, yaa ilaahi magac buu lahaa isaguna, duqii hore iyo Madaale iyo xataa hadday la tartamayaan oo hadhow muungaabka laftigiisa lagu soo celiyo, xataa macnay ahaan lahayd, laakiin cid la tartamaysaa ma jirto. Isla isagii le, isagii baa isla tartamaya, isagii baa iska badinaya, isagii baa ku soo baxaya. Waa cajiib wey, cajiib. Doorashada Soomaaliya waa doorasho cajiib ah. Madaxweynaha hadalkiisa bal ila daawada, isaga laftigiisaaba mucjisaa moogta.
Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaana lagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay-adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay-adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka si loo xaqiijiyo doorashadani taariikhiga ahi Inay noogu qabsoonto si nabad ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in dhowaan aad maqli.